Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Rabbana aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Wabacd, meeshaan waxaan rabaa inaan kaga hadlo mowduuc runtii aada iyo aad muhiim u ah bani aadamka o dhan, muhiim u ah, haba loosii kala baahi badnaado. Mowduucaas waxaa weeye alicraadu can ilxaq, xaqii in laga jeesto, xaqii in la qaadan waayo. Arintaas waxaan ogsoonahay bani aadamka Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu u abuuray in ay caabudaan asaga. In ay caabudaan macnaheeda inay ateecaan, wixii uu faray ay yeelaan, wixii uu ka reebay ay ka haraan. Arintaasna waxay ku imaan kartaa in dadku ay ogaadaan muhiimadda koowaad oo adduunkaba uu u joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu barto, oo haddana barto Ilaahay muxuu faray oo ka rabaa inuu yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu faray inuu ka haro, si uu uga haro, midii horena si uu u yeelo, midda dambena si uu uga haro. Laakiin markaan waaqica fiirino bani aadamka sida loo badan yahay in aan arintaas loo soo jeedin ayaa muuqata. Arintaas inaan loo soo jeedin oo bani aadamka ou dana kala leeyahay, oo qofka ihtimaamaadkiisoo dhan umuurta islaamka, umuurta diinta ayna dad badan ihtimaamaadkooda ka mid ahaynba. Dad qaarkooda in ay diinta bartaan inayba u arkayaanba culays ayaa jirta maanta waaqica markii la yidhaahdo. Dadka qaarkooda ooba islahaya waa fiican tihiinba, wixii diinta ay markaas danu ka gasho culummadaan weydiinaynaa, annagu inaan wax baranno xoog uma helo. Dad qaarkoodna maba rabaanba oo intaas waa dhaafsiisan yihiin. Kullu haadaa waciid shadiid ah ayaa ku soo arooray in Ilaahay muhiimadii dhammeed oo uu koonkan kuu keenay aada halmaanto, aada ilowdo, aada si muxuuha ula kaca uga jeesato, waa arrin khatara wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzii man asrafa. Subxaan Allah, qofkii ka jeesta Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, jeesashadaasu ha noqoto jeesasho oo diidid ah ouba diiday, ama ha noqoto oo ula kaca, ama ha noqoto jeesasho icraad ahoo oo aan diidid ahayn, laakiin wax ihtimaama oo aad u haysa aysa jirin. Si kasta ha noqoto, qofku hadduu xaqa diido, Ilaahay wuxuu leeyahay fa ina lahu maciishatan dankan, nolol ciriiri ah. Maanta adduunyoo dhan xataa ha lagu siiyo, qofku hadduusan Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay diintiisa hadduusan u soo jeedin, nolol ciriiriyo ku nooli, nolol ciriiriyo ku nooli waa adduunyada. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa aley, qiyaamahana waxaan soo kulmin doonaa oon keeni doonaa isagoo indhala, isagoo indhala. Subxaana Allah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira.
Rabbiyow, maxaad ii keentay halkan anigoo indhala, anigoo weliba waagii hore indhahaygu ii furnaayeen oo indhalahay? Maxaa Ilaah saas iigu gashay? Lima xashartani acma waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha. Aayaadkii ayaa kuu yimid, fanasiitahaa, ahmaltaha wa taragtaha, waa ka tagtay, waa ihmaalisay, meel baad ku tuurtay. Mar haddii aayaadkii aan kuu soo dejiyey oo inaad ku dhaqantay aan kugu soo dejiyey aad saa yeeshay, wakadalika alyowma tunsa, maanta saasaa lagu halmaamay adigana, nasyan mansiyan, falaa qiimata laka walaa wasna laka. Wax aad qiimo leedahay iyo wax aad wasni leedahay midna ma jirto. Wakadalika alyowma tunsa. Intaa keliya maahane, wakadalika najzii man asrafa. Qofkii xadgudba oo aayaadka Ilaahay aan rumaynin, sidaasaan ku abaalmarina. Subxaana Allah, aayaddaas keliya baa nagu filan alicraad can ilxaq, oo suwar badan ku imaan kara. Suwar alcraad saan hore usoo sheegnay, suwar badanuu ku imaan karaa. Suwarkaas waxaa ugu yar in aad diintii haba diidanaanin, laakiin dana kale aad ka qabsato oo waxyaabo kale kaaga weynaadaan ood Ilaahay halmaanta subxaanahu watacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala, aayaddii hore Suuratu Taaha ayay, aayadda Suuratu Zukhruf ku jirta: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofkii ka jeestaa la yidhi Ilaahay xuskiisa subxaanahu watacaala, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, shaydaan ayaan ku xidhiidhinaynaa oon saaxiib kaga dhigaynaa oon waday kaga dhigaynaa, fahuwa lahu qariin. Weliba wainahum la yasuduunahum can sabiil, Ilaahay jidkiisa ayay ka sadidayaan, ka xirayaan. War waa arrimo khatara wey. War maantay aan dib u fiirino Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Maanta adduunyada haddii shaydaan saaxiib lagaaga dhigay oo Ilaahay naxariistiisa uu ka dheereeyey oo lacnad Ilaahay ku dhacday oo Ilaahay oo ballan qaaday asaga iyo wixii raaca, laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, jahanamo in laga buuxinayo, Ilaahay hanaga badbaadiye subxaanahu watacaala. Maanta qof walbo fursadaa haysataa, maanta jaanisaa haysataa. Ilaahay hadafka oo adduunkan kuu keenay u soo jeeso, ka jeeso adduunyo, ha ka jeeso adduunyo. Adduunyo wax ku tari mayso. Qofaaba maaragtay muxuu ahaa is yiraahda allay leeyahay raac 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 raac, qofkaasayba ugu daran tahaba, ay halaagaysaa, marka dambena meel cilaaba uga dhaqaaqaya. Ha aayad kale Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ila kitaab illah. Miyaadan arkaynin, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, kitaabkii wax kamida la siiyey, kitaabkii wax kamida la siiyey. Waa ayagana waxay ku socotaa ahlu kitaabkii. Yudcawna ilaa kitaab illaahi, kitaabkii Ilaahay baa loogu yeerayaa, liyaxkuma baynahum, si kitaabkaas oo u maamulo oo u xukumo oo noloshooda u kala hago. Uma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun. Qaar ayaga ka mid ah ayaa jeesanaya, fariiqu minhum wahum mucriduuna, ayagoo xaqiiba ka jeesanaya oo dhabarka u jeedinaya. Arintaas iyada ah waxaa weeye, waxaan kusoo khatimaynaa, Ilaahay horta sideedaba sidii horey aan u sheegnay, muxuu u soo dejiyey diinta? Waxaa u soo dejiyey in lagu camal falo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. War Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa jeceshihiin maantay, war Ilaahay raaca. War Ilaahay ma jeceshihiin? Nacam aan wada leenahay, soo maahano? Calaamay leedahay, wax walba calaamay leedahay. Haddaan Ilaahay jecelnahay, Ilaahay aan raacno.
Kitaabkiisa aan raacno. Ilaahay meelo badan Qur-aan ku sheegay: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tadakaruun." War Ilaahay kitaabkiisii raaca oo ka hara wax kale ka har. Icraad can ilxaqi maahane, itibaaca alxaq ayaa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Marka waa cagsinay, aan soo jeesano, xaqa aan raacno, kitaabka Ilaahay aan raacno. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kitaabka inaan wada raacno wey. Marka cagsiyaa muuqata nolosha dadkeena. Haddaa fiiriso, waxaad arkaysaa intooda badan, ilaa man casamahu llah, in ay ku jiraan khafla, inay icraad ku jiraan, suwartiisa suuro kamidaba ha ugu jireen, in itibaacii xaqana uu ku yaryahay. Qofkana maantay wax badbaadi kara ma ahan. Muxuu adduunya ma badbaadi karto, wax kaloo badbaadi kara male. Waxaa badbaadi kara inuu Ilaahay diintiisa raaco oo lilaahi u raaco oo sida Ilaahay raaliga ka yahay u raaco. Dadka culummadana, sidii aayaadkii hore aan soo sheegnay, waxaa la rabaa dadka in aysan rukhas u raadin oo aysan mubariraad ay xaqi uga seexdaan u raadin, oo muxuu aha liyaxmiluu awsaarahum maca awsaarihim, inaysan wisriga ayagu xambaaran oo dadka ay u sheegaan cazaa'im alumuur, diinta ay u sheegaan. Diintii waa la khafiifsaday, waa la dhayalsaday, jus-iyaadaa laga dhigay, kuliyaadkii waa laga tegey. Waxaan aad iyo aad nafteyda iyo nafta dadka muxuu ahaa diintan inay muxuu ahaa maarata u istaageen, yani is u rumaysan, waxaan ugu dardaarmayaa inay xaqa kuliyaadkiisa aysan sheegaan, jus-iyaadkiisa aysan ku ekaanin, ee xaqa kulligiis dadka ay u sheegaan, cazaa'im alumuur ay u sheegaan dadka, rukhas aysan u raadin, cudurdaare aysan u raadin. Haddii aad maanta tiraahdo laa ilaaha ila Allahu iska danayso, war hadday saas tahay diinta lagumaba dagaaleenba, jihaad ma dhaceenba, Nebi Maxamed iyo ummadna iskagama hor yimaadeen. Waxay khilaafsan tahay sunnadii Nabi Maxamed caleyh salaatu salaam iyo xaqii Ilaahay xaggii soo dejiyey ayay khilaafsan tahay arrintaas. Yaan dadka been loo sheegin, dadka aan runta u sheegno. Runtaas ayaa dan ugu jirtaa, annagana noogu jirtaa. Intaasaan kusoo khatimaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.